Program ay ahayd inuu tababaro 175 arday oo baratay solarka iyo korontada, oo ka kooban 17 arday iyo inta kaloo wiilal ah, 17 gabdhood iyo inta kaloo wiilal ah. Waxaan aada uga faraxsanahay inaan nahay ardaydii institute-ka ugu horreysay oo soo saara arday gabdho ah oo shaqeeya, oo hadda ku shaqeeya korontada, oo suuqa si fiican ugu jira, solarka xirxiraya, guryihii korontada gelinaya. Sidoo kalena 175-taas arday 50% ka mid a ay shaqeeyaan hadda, kana kala shaqeeyaan Puntland, Boosaaso, Qardho, Garowe iyo degmooyinka kale ee Puntland ka kooban tahay. 175-ta arday 50 ka mida ma shaqeeyaan hadda. Waxaan rajaynaynaa, maadaama madaxweyne nala joogtid, in qeyb weyn joogitaankaagu ka noqdo xal u helidda shaqo la'aanta ardada haysata, oo mustaqbalka xal noqon doonta tahriibta dhallinyaradana haysata, mushkiladda maaragtay tahriibta oo shaqo la'aanta ah, ilmihii oo guriga fadhiyo oo aan u maarata haysan shaqo iyo jihayn midna. Waxaan adduunyada sideeda kale, hadda Kenya oo kale waxay leedahay program la yidhaha youth employment ama youth programs, barnaamijyada dhallinyarada. Haddaan dhallinyaradii la jihayn oo aynaan qorshe u samayn oo aynaan maaragtay kuwii soo qalinjabiyey aysan shaqo helin, kuwa imaan doonana way adkaanaysaa inay yimaadaan, sababtoo adda impactigiiba ma cadda saameyntay suuqa ku lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa, maadaama aad nala joog maanta nala joogtid adiga goliga wasiiradaba, inaad runtiina anagoo uga mahad celina Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha shaqada ilaa iyo hadda nala qabatay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa macalimiintii shaqada badan soo qabatay, ardaan soo tababartay, waqtiga badan soo geliyey, effort badan bixiyey, ardaydii inta badan soo joogtay waqtiga sanad iyo saddex bisha ahayd waxbarashada kusoo jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha, partnerskii kala duwanaa oo ay ugu horeyso dowladda Puntland, Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha, ay ku xigto hay-adda NIS Foundation, ay ku xigto hay-adda sida oo runtii maaragtay kharashaadka badankiisa bixinaysay, shirkadda Noxom oo 25% ka mid ah kharashaadka ku baxayay macadka, running costiga iyo weliba dhismaha infrastructureka uu ka kooban yahay macadku dhistay. Intaasoo dhan oo ka ahaa qeyb, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, saa soo aragtay ardadan intaay sanad iyo 3 bilood, 13-ka bilood ay dhiganayeen macadka, waxaa ka muuqata kalsooni inay soo bandhigi karaan xirfado kala duwan oo maaragtay dunida ka jira, inay isdhexgeliyeen technologygii iyo korontadii oo ah meesha hadda dunida u socoto. Markaa eegtid xirfadaha mustaqbalka artificial intelligence gu bedeli doono, markaa akhridid inta badan saddex shaqoon baa laga soo reebaa: dadka bartay energy-ga iyo dadka bartay IT-ga iyo dadka medical doctorska. Saddexdaa kale, inta kale waxaa bedeli doona artificial intelligence oo shaqooyinka kale isagaa wada qaban doona. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay arday isdhexgeliyeen 100% technologygii iyo korontadii oo ah meesha hadda dunida u socoto. Waxaan ognahay maantay waddankeena markaa eegtad horumarkiisa waxaa hortaagan energy-ga. Haddii energy waxaan kow ka ah shirkaddu sababtay u dooratay in hadda la doorto ardada korontada la baro waxa weeye inay qayb ka noqoto, maadaama sharikaadka kala duwanaa ay ka lumayaan, khibrad darri uga lumayaan energygii ama technical loss u dhacayo oo shaqa ama motooradii ama korontadii waxaas oo dhan ay imaanayaan. Waxay shirkaddu priority number one ka dhigtay in la soo saaro arday korontada taqaana, si suuqa looga helo dad xirfadlayaal ah oo korontadii ina ka lumaysay xal loogu helo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay mustaqbalka ardaydaasi aan mar labaad ku celinaya, madaxweyne, mar labaad codsanaya adiga iyo golaha wasiiradaba shaqaalaysiinta ardayda ah oo hadda aynu ka guurayno dunidu inay dadku hands on training ama wuxuu qofku gacanta ka qaban karo loo xoojiyo, institutionskeena TVET-ka aynu xooga saarno. Jaamacaduhu waa mahadsan yihiin. Ardadan 70% ka mida waa degree holders. Waxay wataan IT, waxay wataan accounting, waxay wataan maadooyin kale. Waxay ku tusaysaa jaamacaddii keliyahayd inaysan xallin karin problemka suuqa yaalay ee loo baahan yahay ardaygii isagoo degree wata oo xaas leh oo gabadhii isagoo reer leh inay haddana rabto inay barato korontadii oo xirfadii soo siyaadiso. Marka insha Allah waa ku dheeraaday warka. Macadka xogtiisu ardadu, madaxweyne, waxay qaateen sanad iyo 3 bilood. Meelaha ay ka shaqayn karaan waa saddex occupational path. Waxay ka shaqayn karaan solarka iyo xirxiridiisa, waxay ka shaqayn karaan distribution lineska, waa technical staff bay noqon karaan.
Waxay ka shaqayn karaan building services, inay guryaha korontada geliyaan. Waxaanu ognahay hadda dadka ugu badan oo ka shaqeeya koronto gelinta, kambaniyadii constructionkuna qayb baa ka joogta, insha Allah, waa dad bannaanka ka yimi. In qof Soomaaliya oo shaqo yaqaan, inaan hortaada ka sheegana waa rabaa, inuu qof Soomaaliya oo shaqadii qaban kara inta la heli karo, in qof ajnabi yimaadana, insha Allah, in wadanka siyaasadiisa ay qayb ka noqotona waa rajaynaya, insha Allah. Waxaan kaloo, madaxweyne, kuu sheegayaa in macadku hadda furay koorsooyin kale oo ay ka mid tahay cooling systemka, hadda la wado mechanical coursekii, qeybta mechanical, weliba qeybta motoorada oo baahi badan iyaduna ka jirto. Caqabado fara badan baa jirto oo in la furo waxay u baahan tahay dhisme, waxay u baahan tahay dhaqaale kala badan oo qalabka lagu soo gado, waxay u baahan tahay macallimiin banaanka in laga keeno. Waxaan rajaynayaa baahiyahaas oo dhan dowladeenna iyo shacabkeenna iyo shirkadda iyo intaasba inagoo iskaashanayna inaynu xal u helo.